Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka, maamuuska, karaamada iyo wanaagka badanaad baan iniin salaanay. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Muuqaalkan waxa aynu kaga hadlaynaa oo aynu ku eegaynaa waxa uu taxane ku yahay ama uu daba socdaa muuqaaladii aynu ku kobcinaynay nutrition levelka qofka. Waa dadkii ay ku dhacday ama markaa ay soo maray alhaamadii ama aafadii siigada iyo raadkii iyo ta'siirkii ay ku reebtay iyo xanuunadii ay kaga dhacayay ee ku samaynayay jidhkooda awooddooda inay diminish noqoto ama lack of ability ay dhacdo ama markaa weakness iyo dabcaan iyo daciif ay dareemaan. Dadkii baynu ka hadlaynaa qaabka sare loogu qaadayo. Weli muuqaaladeennu ay daba socdaan. Waxaynu si kaliya laaba idinka codsanaynaa inaad la sii gaadhaan oo aad usii share garaysaan bulshadeenna kale muuqaaladeennan. Dabcan kanaalkeennu waa raaddhaqaajis oo ma weyna, laakiin waxaynu doonaynaa insha Allah inay bulshadu ay markaa gaadhaan si wacyigelimahaas arrimaha xasaasiga iyo kuwa qoysaska iyo kuwa dhalinyarteenna mararka qaar iyo dadka qaar shaydaanku u qurxiyo aynu uga wacyigelino. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano qaabka nutritionka ee sare loogu sii qaadayo nafaqaynta jidhka ee qofku uu u baahan yahay marka ay ku dhacdo ama uu galo marxaladaas ee uu ka soo gudbo xanuunkaas, raadka uu ku reebo waxaa ka mid a dadka qaar in markaas nafaqadoodii ay liidato oo tamartii iyo awooddii ay meesha ka baxdo. Nafaqadu qofku haddii ay liidato, waxaa loo baahan yahay markaa qudaartii iyo fruitskii iyo vegetablekii inuu markaa la saaxiibo oo la jaaro. Haddaynu ku soo dhowaano kuwa aynu maanta isku sidno, waxa ama haldoorkeenna qudaarta maanta aynu ka hadlaynaa waa apple iyo tufaaxa. Tufaaxu waxa uu ka mid yahay boqortooyada ugu sarraysa ee marka loo abtirinayo qudaarta. Waxa uu leeyahay tamar iyo tayo aada u weyn, waxaana jirta halkudhugyo kala duwan oo dhakhaatiirtu ay ku cabiraan oo macnaheeda guud iskugu soo ururayo: subaxii hal tufaax isticmaal oo ka fogow xanuun iyo dhakhtar inaad booqato. Waa macnaha guud ee inta badan dhakhaatiirtu markay medical terminology ay u bixinayaan tufaaxu faa'iidooyinka uu leeyahay waa dareemi karta. Haddaba jidhkii marka ay ku dhacdo in capacitygiisii iyo awooddiisii ay laciifto, nafaqadii jidhkuna ay qaar ka midii ay lumaan, goobaha buu ka helayaa. Qudaarta ayaa qaybo kala duwan aynu marba mid kusoo qaadan doonaa. Muuqaalada kale ayaa kuwo kale oo kobciya aynu kusoo qaadanaynaa, laakiin si scientifically ama specifically waxaynu u taabanaynaa tufaaxa. Tufaaxu dadka markaa xanuunkaas iyo mashkiladaasi ay ku soo dhacday ee dhibaatadaasi ay soo gaadhay maxaa uu tarayaa, muxuu faa'iideynayaa se, laakiin muxuu halkee buu u buuxinayaa, positionkee ayuu buuxinayaabaa markaa muuqaalkeenu uu ka jawaabi doonaa. Haddii aynu dabcan ku soo dhowaano jawaabta, isla markaa aynu turxaanta iyo baalka iyo diirkaba aynu ka qaadno, waxa uu faa'iideynayaa marka koowaad waxa uu ka helayaa oo uu samaynayaa in uu siiyo ama nourish uu ka dhigo dareeraha iyo dheecaanada jidhkeenna ee qofkaasi ka lumay ee ku sababaya inuu daciifo araggii iyo awooddii jidhkiisu. Taas ayuu taakulaynayaa, maadaama oo uu rich iyo khani ku yahay tufaaxu multivitamin, faytamiino kala duwan oo mid kastaaba jidhkeennu ugu baahan yahay si constantly ah oo essential ah uu jidhkeennu ugu baahan yahay, yacnii si joogtaa oo markaa daruuriya ayuu ugu baahan yahay. Tufaaxu taas ayuu siinayaa oo uu ku waraabinayaa jidhka. Markaas waxaa kale oo uu u saamaxayaa inay soo kabtaan ama ay soo noolaadaan unugyadii dhintay ee jidhka ka dhintay. Waxaa kale oo runtii uu taakulinayaa oo tufaaxu uu aada ugu fiican yahay inuu nadiifiyo, wasakhdana uu ka saaro iyo waxyaabaha qashinka dhinaca beerka, uurku jirta iyo guud ahaan dhinaca dhiigga iyo jidhka. Taasina waxay u saamaxaysaa caafimaadkiisu inuu iskabo, caafimaadkuu istaakulayaa oo wuu iskaba. Haddii beerkaagu nadiif kuu yahay oo aanay markaa qashin kuu dul saarnayn, ridqinta caloosha, beerka shaqooyinkii uu qabanaya, ridqinta dufaanka iyo ridqinta sonkorta iyo macaanka ayuu si fiican u dhalaalinayaa, uu gubaya. Taasina waxay keenaysaa inuu dhiiggii jidhka iyo qulqulkii jidhka Uu fresh ku ahaado oo aad u caafimaad qabto, waa uu kuu saamaxayaa. Tufaaxa waxaa kale oo uu ka hortagaa inay markaa caloosheenna iyo uurkujirteenna ay ku dhalato shay microorganism oo dhibaato inagu ah oo waxyeello inoo geysta. Waxa uu leeyahay, marka dhinaca laga eegayo side-ka kale ee markaa manaafacaadkiisa maahaane, dhinaca xilliyada qaar dadku inay dareemaan acidity ayuu leeyahay, limonic acid, oo ka qayb qaadata mararka qaar dadka inay gaas ku kiciso. Markaa dadka iyagu haddii qofku uu ku dhibtoodo cunistiisa iyo isticmaalkiisa, markaa wuu joojinayaa oo wuu iska daynayaa. Haddii uu gaaska ama markaa leeyahay ama caloosha nabar ku leeyahay oo uu dhibo, xilligaa waa iska dayn doonaa. Laakiin haddii aanu lahayn, tufaaxana uu isticmaalo, waa mid muhiima. Tufaaxa qayba iyo tufaaxa aad isticmaalayso iyo qaybaha iyo noocyadaad u isticmaalaysa in insha Allah ugu dambayn aynu kusoo afmeeraynaa. Tufaaxa isticmaalaysaa waa inuu ahaadaa ka dabeeciga ee wakhtigii lagu talagalay iyo muddadii sida dabeeciga ahaa uu baxayay uu baxo, ee aan la bacrimin ama aan fertilizer lagu samaynin deg deg ah oo aan si toosa aan loo samaynin lasoo saaro, iyadoo markaa commercial purpose iyo waxyaaba noocaasa ay u jeedaan inay wax badan ay soo gooyaan qolada agricultureka ama dhinaca beeruhu aanay waxaa ku samaynin. Inuu tufaaxu yahay tufaax markaa cusub oo fresh ah oo markaa si fiican hadda la soo saaray oo iminka daawaha laga soo qaaday, waa markaa marka manaafacaadkiisa iyo tayadiisa iyo waxtarkiisa aad ka helayso. Xilliga ugu fiican aad isticmaali kartaa waa inaad shidato, cabitaan ka dhigato salaada hore. Sidiisaad u qaadan kartaa. Xilliyada kale ee calooshu ay maran tahay, dhinaca sida gelinka dambe oo kale ama xilliga duhurkii qofku qadada u cunayo kale, wuu qaadan karaa, waanu isticmaali karaa. Waa markaa markaad ka faa'iidaysaa, waxaana soo noqon doona awooddii iyo tamartii iyo markaa nutritionkii oo sare kuugu soo kacaya jidhkaaga ama nafaqadii jidhku uu baahnaa. Intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa. Fadlan la sii wadaaga, uu sii share garaya bulshadeenna kale. Waanaynu idinka codsanaynaa wixii aad su-aale qabtaan ee ku saabsan mawduucan aynu uga wacyigelinayna bulshadeenna, islamarkaana aynu ku taakulinayna qaabka loo soo kobciyo ee dib lagu soo celiyo jidhka ayaa dabcan iyadana muhiimadda aynu ay u gaadho bulshadeenna. Waxaanu idinku rajaynaynaa, waanu idinku dhaafaynaa. Fii amaani illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.